Kaalinta ay jaamacaduhu ka qaadan karaan hirgelinta maamul wanaagga ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan hoteelka Daalo. Mowduucaasi ay soo diyaariyeen fakaaraha Dirana Forum, kaasoo uu soo jeedinaya garyaqaan Guuleed Dafac. Barnaamijkaas oo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahano kala duwan, ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala gobolka Togdheer, dhalinyaro, haween iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta jaamacadaha ku yaala gobolka Togdheer. Ugu horreyna waxaa barnaamijkaasi bafuray aasaasaha Dirana Forum, Axmed Khaliif Maxamed Jaamac, oo soo dhoweeyey kasoo qaybgalayaasha, islamarkaana si guud uga warbixiyey Dirana Forum iyo waxyaabuhu qabto.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Ilaahay. Ilaahay ka sokow, waxaa mahad iska leh garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac, Guuleed Dafaac, oo barnaamijkan inaga aqbalay, inoo soo safray, isla markaana inoo soo jeedinaya. Intaa kadib, Dirana Forum waa fagaare loogu talagalay in lagu kala war qaato, lagu kala aqoon qaato, la isugu bedelo wixii aaraa ah ama afkaar ah ee la hayo, si academic ah looga wada hadlo mowduucyo muhiima oo nolosheena taabanaya iyo wixii aqoonta aynu dheefno inaynu soo celino.
Intaasi kadibna waxaa la gudagalay mowduucii loo ballansanaa oo si faahfaahsan u qaadaa dhigay garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac, Guuleed Dafac.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Dirane oo igu marti qaaday kulankan soona abaabushay. Mar labaadka idinkan ayaan si weyn idinku mahad celinayaa imaatinkiina iyo inaa waqtigiina qaaliga u soo hurtaan, idinkoo howlo kalena lahaa, inaa mudnaan siisaan ina halka timaadaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Sida mawduuca aan uga hadli doonaa, waxaan samayn doonaa si kooban ayaan erayo kooban uga odhan doonaa mawduucan, si ay ibafure ugu noqoto inaynu ka wada sheekaysano, mawduuca uu noqdo discussion inaga wada dhexeeya. Kadibna markaa wixii faallooyin iyo aragtiyo weydiimaa baynu isweydaarsanayna. Mawduuceennana wuxuu ku saabsan yahay maamul wanaagga iyo doorka ay ka qaadan karaan jaamacaduhu. Kolkaa expectationkaygu waxa weeye, maadaamay dadka halka joogaa u badan yihiin jaamacado, inaynu xagga akademiga awoodda saaro ayaa aysaan doonayno. Sidaad la wada socotaan, markaa nidaamkan maamul wanaagga la yidhaaho siyaalo kala duwan baa loo qeexi karaa. Cid waliba halka ay ka eegto ayay ku xidhan tahay. Haddii dhaqaalayahan ku qeexayaan, si gaaray u qeexaan. Haddii dadka developmentka ka shaqeeya ay qeexayaanna, si kale u qeexaan. Haddii looyaradu qeexayaanna, qaab kale u qeexaan. Laakiin si guud waxyaabaha midaynaya waxaa ka mida inuu yahay habka go'aanka lagu qaato, decision making, sida loo sameeyo iyo sida go'aanka loo fuliyo siduu noqonayo, ama aan loo fulinin sidee buu noqonaya. Marka governancekii meel walba wuu gelayaa, xukuumad iyo dowladna waa gelayaa, iskuulkii wuu gelayaa, hoteelkan inuu joogno waa gelayaa. Meel walba some sort of governance baa ka socoto, shaqa ka socota. Meel kastoo maamul ka socdo, ama maamul wanaagsan baa ka jira ama maamul xun baa ka jira. Wadamada kolkaa dagaalada ka soo dooga ee post conflict la yidhaahdo, inta dagaallo sokeeya dhacaan ay dadku isdilaan, doono inay dal dhistaan, waxyaabaha ay dhaxlaan waxaa ka mid ah in hay'adahooda iyo institutionskooda yihiin kuwa daciifa oo liito, taagtoodu ladanta liidato, oo maadaama dagaal yimaado waxaa burbura hay'adihii dowliga ahaa iyo kuwii bulsho ayaa burbura. Kolkaa weak institutions baa yimaada. Ta labaad ee timaadaa waxa weeye bulshadii baa kala qaybsantaa, oo markastoo dagaal sokeeye yimaado bulshadu dagaalkaa sokeeye way ku kala safan tahay. Dabadeedna markay heshiiso, aragtidii iyo taariikhdii iyo wixii dagaalkaasi ku yimaadeen heshiis weli kuma wada aha. Taasina markaa waxay noqotaa dhibaato labaad oo dowladnimada dagaalada ka soo doogta ay dhaxasho. Marka nidaam dimuqraadi waxtar leh iyo maamul wanaagu ma kala maarmaya. Sababtu waa maxay? Waxyaabaha dimuqraadiyaddu u baahan tahay waxa kow ka ah waxa la yidhahdo madax hay'adaha madaxa bannaan ay kow ka yihiin, matalan guddiyada doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka ee dal leeyahay waa inuu yahay mid aad u madax bannaan, dhexdhexaada, dhinacyaduna aanay shuqul ku lahayn oo saameynna aanay ku yeelan karin, iyagana aan ka iman karaynin, si khilaafaadka doorashooyinka ay u yaraadaan oo cidda gacanta ku haysa ay u noqoto cid aan in cidda dhinacyada tartamaya aanay waxba ku lahayn. Waxaa ka mid ah wuxuu u baahan yahay nidaamka dimuqraadiga ahi garsoor madax bannaan, oo marka dadkan dimuqraadiyadda ku tartamaya ee kuraasta isku haysta ay madaxa isla galaan ee arrinkoodu adkaado, meelay ku wada kalsoon yihiin oo intay isla tagaan dabeedna go'aan soo saarto ee go'aankaa ku kala calaf qaadaan baa loo baahan yahay. Halkaasay markaa iskaga xidhan yihiin dagaalada laga yimaado, dimuqraadiyadda iyo maalmo wanaaggu halkaasay iskaga xidhan yihiin. Waa si aynu u fahamno muhiimadda ay leedahay good governance ku yeelanayo, weliba marka la eego duruufta inagu ku jiro ee Somaliland iyo waddamada Africa. Hadda dadkiina madaxda ah caqabadaha u waaweyn haysta waxaa ka mid ah qofka marka kursi loo dhiibo, qof kastaaba khabiir kuma aha kursiga loo dhiibay. Wuxuu u baahan yahay aqoontii kabi lahayd uu isticmaali lahaa. Aqoontaana waxaa soo saari lahayd Jaamacadaheennuna generally taa ma soo saaraan. Innaga Somalilandna ma soo saaraan, Africana guud ahaan ma soo saaraan. Marka Africa maxaa ka xaniban? Knowledge productionkii baa inaga xaniban, wax soo saarkii aqoontaa inaga xaniban. Wax soo saarku sida beeraha iyo warshadu wax soo saar u leedahay ayuu u yahay wax soo saar. Haddaanad aqoontii markaa soo saaraynin, waxaad noqonaysaa sidaynu bariiska iyo baastada dibadda laynooga keeno inu isticmaalo, in aqoonta dibadda laga keeno aynu isticmaalo. Aqoonta dibadda laga keeno aynu isticmaalayna inaanay ka shaqaynaynin tuuladaadii. Qofka in la baro tababarka maamul wanaagga inuu noqdo, si qofku qof daacada u noqdo. Meesha xorriyadda ugu badani ka jirtaa waa jaamacadda, waayo qofka aqoon-yahankay wuxuu aaminsan yahay marka la soo galo xayndaabka jaamacaddu deyr bay leedahay in qofku xor yahay oo qawaaniinta xidhxidhan ee bulshada ama dalku leeyahay aanay ardayga qaban, macallinkana qaban. Kolkaa toleration baa jira, waa la ixtiraama. Waa maxay sababtu? Haddii aan qofku waxa jira diidin, isbeddel ma iman karo. Bal wax qiyaas dhowr boqol oo sano ka hor qof faras saaraa siduu ku keeni lahaa in wax duulo la sameeyo. Soo qof diiday maaha sidii loo noolaaba weeye qofkasi. Waa qof yidhi maya, sidan looma noolaan karo. Waa sababta saynisyahanada loo xidhi jiray ee loo odhan jiray waxay samaynayaan waxaan la garanayn, ama loo odhan jiray carruurtay naga samaynayaan, naga fidnaynayaan oo corruption ku samaynayaan. Laakiin waa dad isbeddel ka fekerayay.
Dhanka kale, kasoo qaybgalayaasha mowduucani oo isugu jiray qaar ka mid ah maamulka jaamacadaha gobolka Togdheer, macallimiinta jaamacadaha iyo ardayda ayaa iyaguna dhankooda ka dhiibtay aragtidooda iyo weydiimo la xidhiidha mowduuca. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishanka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.